Waa kibirtay, isku camira ama runta inkira, anaa idinka horeeya, xaqira ama qira kala.
Ayaamaha waa kibirtay, isku camira. Yarta, yarta yaa waa tala dhahoy. Yartaas ma fahmin aniga. Yartaas Farxiyo amay tahay? Ma sheegi kari wallahi, because yartaan aaday u dhib badan tahay. Yartaan cabtooy waay, gasac biiray cabay, live soo gelay, hooyadeeda xitaa caynay. Farxiyo dhaqbo balaayo ku qaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Odaxaayo oo idin leh isku soo noqd wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu fiican tahay. Aan kuu rajeynaya inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, waa barnaamijkeenii 24 saaxlaa ahaa, inoo bilaaba.
Bahaga waa inkirtay, waan ku arkaa, yarta waa kibirtay, isku camira ama runta inkira, anaa idin
Karbaash uu soo wado Sharma Boy uu kaminsun ka dhigay ayaa social media lis hadal hayaa, dadka uu ku wado oo cadcad oo inta badan ay cad yihiin hadda oo dadku wada fahmeen iyo dadka qaar oo aan weli fahamsanayn. Bal horta aan dhegeysano wuxuu ereyada ku bilaabo.
Ayamahana bahaga waa inkirtay, waan ku arkaa, yarta waa kibirtay, isku camira ama runta inkira, anaa idinka horeeya, xaqira ama qira kala.
Ayaamaha waa kibirtay, isku camira. Yarta, yarta yaa waa tala dhahoy. Yartaas ma fahmin aniga. Yartaas Farxiyo amay tahay? Ma sheegi kari wallahi, because yartaan aaday u dhib badan tahay. Yartaan cabtooy waay, gasac biiray cabay, live soo gelay, hooyadeeda xitaa caynay. Farxiyo dhaqbo balaayo ku qaad.
Misejo isku dira, idinkoo isku jira, yurubyada ku shira habeeniya.
Isku camira, masajo isku dira, idinkoo isku jiro, guruubyada wada tagtaga.
Inanile iga fikira, magacayga qalbigiina ku qora, carka tira, duca iyo habar mabani, hadalka xira, seba u kibri kartaa adoo faqiira, dhulka seexataa markaa cabto dhala biira.
Seeba u kibri kartaa adoo faqiir ah? Dhulkaasee xataa ma lihid firaash, xitaa ma lihid, xitaa fiir dhulka aa jawi ku galoosaa, joorada ma lihid, sariir ma lihid, markaa dhala biira cabtid. Faqiirkaas yaa waaye? Ya faqiirkaas saas u kibirsan yaa waaye?
Igu keen koob casiira, wixii iswaala tiimkayga u xiira, kacdoonka dhalinta Soomaali isku tiira, calanka Soomaaliya anagaa u tiira.
Sharboy saa ogtihiin kacdoonkan wuu taageersan yahay. Fanaan kasoo horjeedaa jira marka kacdoonka sida saxda ah, fanaan kacdoonkan kasoo horjeeday ayaa jira. Marka baaskan inay asigu socotona macquul waay. Fanaankaas inuu ku socdo baaska waa macquul. Ana confirm idin siinayay habababab maya, ase kama hor dhaceyno. Heesta markuu soo dhammaystiro ninkan ma xeshoodo Sharmaalla. Markuu heesta soo dhammaystiro asaa tooska toos uu aadinayo meesha u wadee. Laakiinse waxay u eg tahay kacdoonka ninkii lahaa anaaba iskaleba ee hortaagnaa ninkaasay u eg tahay.
La dhaho aniga amiira, runta kama gambano, wejiga weji nacabkama xamano, wixanaaqa mega marka qabano, mudugaan jilica kumaba dhalano, aqeeliyaan kuwa anaga gumaysano, ma jeesano ilaa hadda anaga libin heesano.
Waayahay, ha qeeliyaan kuwan annaga ku nasano. Meelo fara badan uu taabtay. Dabcan legendkii Ilka Casa ahaa macquul inuu yahay, inkastoo aniga confirm aan saaraynin. Kii kale ee yarka oo 90-ka u nacam leeya aawo Ilka Casi, hebel baabe macquul, Farxi Orama macquul, laakiin aniga confirm idin siinaya. Confirm ha dhihina, asaa hadhow heesta markuu soo dhamaystiro kusoo dhex daraayo. Waa ogtihiin ninkaan wax ma qariyo.
Waa iga dhab, waa iga dhab inanta, waa iga dhab.
Anigu Xamday xaalad serious baan arkaa arrintani.
Waaba serious, maxaa waa serious? Anigu geeri baba inoo ayada maanta dad baban garaacna ku inantii way iga dhimatay.
Anigu war makuu sheegaa, waagu markuu sidaa u baryo, qofka kuu haya ama qofka ugu muhiimsan agtaada.
Maya, qofkii hay kama wareegtay imika walaala, khalaas, meel kale tagta hadda.
Qof.
Waayahay, arrin shar marka laga soo tago, barnaamijkanna maanta wuxuu ahaa on trending oo waxyaabaha social media haystay ayuu ka mid ahaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadhaha quruxda badan leh, she is so beautiful. Tan waaba guursan lahaaba aniga. Gabadhaas quruxda badan leh waxaa lagu leeyahay nafsadeeda ayay ku qamaari rabtay oo sawirka halkan saaran waa isa soo tuuri rabtaba. No way, no way. Qof bini aadan ah oo go-aan ku gaaray noloshiisa qaaliga ah inuu gooyo, wax ku kalifay wax yar ma aha, wax ku kalifay wax yar ma aha, yacni wax la dhayalsan kara ma aha. Iyo gabadha tan oo sidan u qurux badan, hadday zaaid u foxmale Lacala waxaa dhihi lahayn foolxumo darteeda ay isku diloosaa hadday rabto, laakiin gabadhan saan u qurux badan ee welibana da'da yar, wax yar ma aha wax ku kalifayey inay dabaqaas dheer inta fuusho. Wallaahi meesha u dambeysay taagan tahay. Dabaqu sidaa markuu yahay, meesha u dambeysay halkaas hadday dhahdo waa dhici lahayd. Halkii u dambeysay ayay taagan tahay, inay istuurtaa u dhinneed, waa badbaaday. Yaa talow maxaa ku kalifi kara? Marka waa hooyadeed qofkan hadlaya hadda.
Aad garanaysa un mala joogtaa?
Alla, qofna lama joogta iminka, meel bay joogta hadda, laakiin anigu waxaa isleeyahay bal iminkaba waxaan sameeye waaye.
Haddaad Burco ku celiso, laamidi gaadhi isu dhigta, ka waran?
Burco dadka joogaysa mama fahmayo, meeshaan kumaba celin kara, bacdowgeeda ku badan walaalo.
Hargeysa maad geyn markaa?
Walaa Hargeysna walaalo ma rabta, laakiin ba wuxun baan sameynaya iminka haddii laga ka dhigo.
De maya, horta imika arrintani dhakhtar bay u baahan tahay, dhakhtar la hadlaa. Inantan imika waxay walaasha mar raba inaan hadalkeedii inantii ka daba hadla hadashay. Waxay tiri qof hadalka ka soo saara, qof bili-aadan hadalka ma soo saari kara, dhakhtar bay u baahan tahay, bartay cilmi nafsi.
Sixirka dhegeyso, anuu sixirka haa, inanta sixir baa loo soo qabta.
Dee Maxamed, waxaa jira Hargeysa wadaad cajiib ahoo la yidhahdo Sheekh Maxamed, waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed.
Waxyaabaha magaaladaas Nairobi aan go-aanka ugu qaatay ka mid tahay. Ma ogi Ilaahay inuu dan iga gelin doono iyo mustaqbalka ma sheegi kari, laakiin yani sixir, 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 Nairobi sixir waa iga badbadatay, aaday iga badbadatay. Cabsi cabsiyaanba ka dareemayba dhankaas aniga.
Maxamed Ismaaciil.
Sheekh Maxamed Ismaaciil baa walaalo?
Yes, ha.
Waa sheekh wanaagsan.
Sheekh wanaagsan, Hargeysuu Xamday degan yahay. Ina yaroo beri dhaweedan dhoofay baan ciyaalka.
Qofka hadduu 17 jir yahay ma hormoona isbedelaya?
Ya.
Ee hormoonadu way dhaafeen inantan walaalamay, hormuudkuna way wadan kartaa intaa, haa, teenager way noqon
Gabadh laba ciyaar baan ahaa in adeer.
Walaalamay, way noqon kartaa.
Isbedeli karaan, haa, dadku Xamde isku mid maaha walaalo, haa, way isbedeli karaan hormoonadii.
Way isbed ilaa 20-ka hormuudada way isbedelin karaan, ilaa 25-ka.
Dhagaystaan idin warramay, inantu sida kale inanu fiican uun.
Gaadhaya maskaxdiisu ma fadhiisato, hormoonku way isbedelaan.
Horta maya, adigu inantaad ma ku tiri hooyo maxaa dareemaysaa?
Horta Dhegaystaan ku warramay. Horta inantan waa inan naxariis badan, way fiicantahay, way wanaagsantahay. Hal cilad bay qabtaa inantan. Inantan waa laygu diri, wax lagu inantan horta waa ilmaha ubadkayga ugu jeclaa bay ahayd, ma fahanti?
Alla, Soomaaliya dadka jooga Ilaahay waxaan idinka bariyey.
Inantii waa la diray. Inantii hadday iminka aragto anigoo iyadoo ila hadlaysa, inantayda inay la joogta hadday aragtaan oo dhunkanaya oo hooya kule dhac, aniga ima dhunkanaysid, waa ma inantaada jeceshahay oo ilaa aniga imama jecelid oo hooya macaan inanta yar haddii haysto waa ilmo yar ilaa naftayga ka jirtee, adigu ma ku dhunkanaya, waan ku jecelay, maxaa jira hadda? Waaba intaa way naftu waa ka dhacaysa.
Dee markaa inanta
Hadday ii dhacday marka, hadday ii dhacday, iska daa, iska daa, hadda ii dhacday. Waxa kan anigu kuma degdegaayo oo gurigooda kulama noolin, laakiin bini aadan aan nahay yaaqay, indha ku garaadlaan nahay, maskax ku garaadlaan nahay. Iska dhaaf, meeshaasay gabadha cuqdad ka qaadee, gabadha meeshaas ee cuqdad ka qaaday saa anigu isleeyahay.